Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo ku dhawaaqay heegan iyo feejignaan, iyadoo la shaaciyey dagaal lama filaan ah oo qarxi kara. Haddaba jihooyinkay laga cabsi qabaa in dagaalkan uga yimaado Israa'iil? Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Somaliland oo la shaaciyey booqasho uu ku tegi doono Israa'iil. Haddaba maxay ku aadan tahay booqashadani? Goormo ayaa se la filayaa? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Ra'iisul wasaaraha Malaysiya oo si adag uga falceliyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Kooxda STC ee dalka Yeman oo si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan ka bixi doonin saldhigyada ay kaga sugan yihiin gobolka Xadramuut ee dalkaasi, arrintaasi oo Sacuudiga uu ku adkaysanayo. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay xarun laga dukaamaysta oo ku taal dalka Shiinaha ayaa dadka sigaarka ku cabo goobo ku yaalla xaruntaasi waxay samaysay arrin la yaab leh oo looga hortegayo. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Goobahaasi maxay yihiin? Waan idiin faahfaahin doonaa sidoo kale amuurahaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xaggaasi iyo waddanka Yeman. Golaha kumeel gaarka koonfureed ee loo yaqaano STC ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamadoodu ka baxeen qaybo ka mid ah gobolka bariga ku yaalla ee Xadramuut, waxaana ay ku dhawaaqeen in ciidamadoodu ay ku jiraan heerkii ugu sarreeyey ee feejignaan iyo diyaargarow ah dhammaan dhacdooyinka suurtagalka ah. Bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada koonfureed ee hoostaga golaha kumeel gaarka ee STC, Maxamed Al Naqiib, laguna baahiyey baraha bulshada, ayaa waxa uu ku sheegay in wararka lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta iyo baraha bulshadu ay yihiin warar xan ah iyo been abuur, isla markaasna aysan waxba ka jirin sheegashada la xiriirta in ciidamada STC ay ka guureen saldhigyo muhiim ah. Alnaqiib ayaa tilmaamay in ciidamada koonfureed ay si buuxda ugu sugan yihiin dhammaan fariismahooda ku kala yaal dooxooyinka iyo lamadegaanka Xadramuut iyo Almahra, isla markaasna ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan kooxaha uu ku tilmaamay mucaaradka hubaysan, gaar ahaan kuwa ku eedeeyey inay xiriir la leeyihiin, sida hadalka uu dhigay, Ikhwaana Muslimiinka iyo Alqaacida. Wararkan ayaa waxay imaanayaan xilli warbaahinta gudaha Yeman iyo tan Carabtu qaarkeed ay baahisay in STC ay samaynayso dib u gorasho iyo inay ka baxdo deegaano ku yaal gobolka Xadramuut, iyadoo xaaladda Yemanna ay kasii darayso kadib markii guddoomiyaha golaha madaxtooyada uu ku dhawaaqay in xaalad degdeg ah waddanka la geliyey, iyadoo markaana lagu amray Imaaraadka inuu iskaga baxo dalkaasi. Sidoo kale Sacuudiga ayaa xilligii 24-ka saac ee u qabtay Imaaraadku inay kaga baxaan waddankaasi ayaa idlaatay, waxaana wararku sheegayaan in warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan ciidanka Imaaraadka inay ku sugan yihiin gudaha waddankaasi inay ka baxeen, inkastoo wararku ay sheegayaan inay ku sugan yihiin goobaha, halka Abudabi ay ku adkaysanayso in ciidankeedu ay baxeen. Waa tahay, wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhanka gudaha Israa'iil oo caawa war weyn uu ka soo baxay. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Talaabiib ay tahay inay isu diyaariso dagaal lama filaan ah. Laga bilaabo bishii Oktoobar ee 2023, Israa'iil waxay dagaal ka waday Marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena dagaallo ay ku qaaday Lubnaan iyo Iiraan. Militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen maanta waxay ku yidhaahdeen: maanta waxaan soo dhammaaday kormeer lama filaan ah oo gudaha ah oo lagu samaynayey taliska dhexe, kaas oo uu hogaaminayey taliyaha taliskaasi General Avi Balut. Taliska dhexe waa mid ka mid ah afarta talis ee ugu waaweyn ciidanka Israa'iil, waxaana uu mas-uul ka yahay howlaha militari ee bartamaha Israa'iil iyo daanta galbeed ee la haysto oo ay ku jirto Qudus. Bayaanka ayaa Balut waxa uu ku yidhi: xaaladda ugu weyn ee aan u baahannahay waa inaan isu diyaarino, inaan u diyaargarowno dagaal lama filaan ah, waana inaan joogtaynaa heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga. Baluut ma uusan caddayn cidda Israa'iil dagaalka ay la geli doonto, laakiin Israa'iil muddo dheer ayaa waxa ay ku hanjabaysay in dagaal ay la geli doonto Iiraan, waxayna weeraro ballaaran ka fulisay gudaha dalka Lubnaan, halka wasiirro Israa'iiliyiin ay ku baaqayaan in dib loo bilaabo dagaalka Marinka Gaza.
Kormeerkan taliska dhexe wuxuu qayb ka yahay qaadashada casharadii laga bartay dhacdooyinkii 7dii Oktoobar ee 2023, sida uu sheegay militarigu. Maalintaas Xamaas ayaa weerartay saldhigyo militari oo ku dhow deegaanada Gaza, waxaana ay dishay in ka badan 1000 Israa'iiliyiin ah, halka 250 in ka badanna ay ka soo wadatay halkaasi, kuwaasi oo qaarkood ay ku dhinteen Marinka Gaza. Xamaas waxay markaasi ku sheegtay jawaabta weerarkaasi inuu ahaa ficilada Israa'iil ay ka fulinayso masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Israa'iil ayaa muddo tobanaan sana waxay gacanta ku haysay dhulal ku yaala Falastiin, Syria iyo Lubnaan, waxaana ay si adag uga hor timid go'aamada caalamku uu ku aqoonsanayo madax bannaanida Falastiiniyiinta, iyadoo la dalbanayo in dadka Falastiiniyiintu ay helaan dowlad ay leeyihiin, magaalada Qudus dhankeeda barina ay noqoto xarunteeda, xuduuduhuna ay noqdaan ilaa iyo 1967dii wixii ka horreeyey. Haddaba arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo Israa'iil welwel weyn ay ka qabto dagaal xagga Iiraan ku wajahan, waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira in hadda Israa'iil aad uga gaabsanayso, gaar ahaan madaxdeeda sarsare oo Netanyahu uu ka mid yahay, banaanbaxyada iminka ka socda waddanka Iiraan. Waxaana la sheegay taas inay tahay cabsi laga qabo Iiraan oo doonaysa dadka inay midayso, inay weerar bilowdo. Marka dad badan waxay leeyihiin digniintan waa digniin ku wajahan weerar suurtagal ah oo ka yimaada dhankaas iyo Iiraan. Waynu arki doonaa wixii soo kordha arrimahaasi. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Somaliland oo la shaaciyey in uu booqan doono Israa'iil, iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia oo isna ka hadlay arrimahani, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Markan waxaynu eegaynaa, waanu imaan doonaa warka madaxweynaha Somaliland iyo safarkiisa Israa'iil, laakiin xagga Kuala Lumpur aynu eegno. Ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa si adag u cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo arrintaasi ku xiriiriyey waxa uu ku tilmaamay barakicinta qasabka ee Falastiiniyiinta, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Anadol oo soo xiganaysa warbaahinta waddanka Malaysia. Ficiladan waxay ku xadgudbayaan xeerarka caalamiga iyo mabaadi'da bini'aadantinimo, waxayna sii wadi doonaan dulmiga halkii ay nabad ka noqon lahaayeen, ayuu yidhi Anwar oo ay soo xigatay jariiradda Malaysia ee New Straits Times. Anwar ayaa sheegay in iskuday kasta oo lagu adeegsanayo dhulkaasi loona adeegsanayo qaxinta qasabka ee Falastiiniyiinta uu yahay mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ururka Xamaas Sabtidii uu diiday ama uu ka hor yimid qorshaha Israa'iil ku saabsan in si qasab ah dadka Qaza looga raro dhulkooda loona raro deegaano ay ku jirta Somaliland. Waxaana arrintan sidoo kale ay ka dambeysay kadib markii Jimcihii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Arrintaasi waxay dhalisay dhaleecayn caalami ah oo cirka isku shareertay kadib aqoonsiga Israa'iil, iyadoo dalal badanna ay cambaareeyeen tillaabadana kuna tilmaameen xadgudub dhanka qaanuunka ah oo liddi ku ah xasiloonida gobolka. Jimcihii dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in aan laga gorgortami karin madax bannaanida, midnimada qaran iyo waddanka Soomaaliya midnimadiisa, sida lagu yiri bayaan soo baxay. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa iyaguna waxay si adag u beeniyeen wararka sheegaya in qorshahan qayb ay ka tahay in dadka Falastiiniinta lasoo barakiciyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aanay waxba ka jirin, iyadoo mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada Somalilandna uu sheegay in arrimaha Falastiin sinaba aysan uga hadlin Israa'iil, sida uu yiri. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay caawa soo tebinaysaa war la xiriira in madaxweynaha Somaliland booqasho uu ku tago Israa'iil. Haddaba warbaahinta rasmiga ah ee Kan iyo wargeyska The Times of Israel ayaa warbixino kala duwan arrintan ka qoray. Aynu eegno wararkaasi. Wargeyska The Times of Israel ayaa wuxuu goordhaweyto daabacay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi la sheegay inuu qorshaynayo booqasho rasmi ah oo uu ku tago Israa'iil, tani oo ka dambeysay booqashadii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Warbaahinta dadweynaha ee Kan ayaa sheegtay in inta uu joogo madaxweynaha Somaliland Israa'iil uu ku biiri doono heshiiska Ibrahim, islamarkaasna uu saxiixi doono heshiisyo laba geesood ah oo dhex mara Israa'iil iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa wargeyska wuxuu leeyahay horey wuxuu ugu tegay Israa'iil booqasho qarsoodiya bishii Oktoobar, taasi oo qayb ka ahayd diyaargarowga ku saabsan ku dhawaaqista aqoonsiga, sida la sheegay warbixintana ay tilmaamayso.
Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo xaqiijinaya safarkan la sheegay in Cirro uu ku tegi doono Israa'iil. Waa tahay, wixii ku soo kordha arrimahaasna waynu arki doonaa. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo waddankaasi Jabaan ku saabsan, waddanka Shiinaha ku saabsan. Shiinaha farsamo iyo teknolojiyad caalamka meel saruu ka gaaray. Dadka sigaarka ku dhex caba goobaha dadkana mushkilad ayay caalamka ka noqotay meel walba. Xitaa meelaha qaarkood waxaa lagu xiray qalab loogu talagalay inuu digni ka bixiyo qofka hadduu sigaarka u dhuuqo ama sigaarka u cabo. Haddaba xarun ganacsi oo ku taal waddankaasi Shiinaha ayaa waxay ogaatay dadku markii meel kale ay ku cabi waayeen sigaarkii ama ku dhuuqi waayeen inay ku cabaan suuliyada ama musqulaha. Laakiin arrinta layaab kale marka maxay noqotay? Qalab laguma xirin, wax kale laguma xirin. Albaabka musqusha waxa laga sameeyey ama suuliga waxa laga sameeyey albaab muraayad ah. Haddii sigaar aad shido, isla markiiba muraayadaasi iftiin bay noqonaysaa. Halkan hadda waxaa ka muuqda nin, inkastoo ninkan wejigiisa aad aan loogu jeedin oo saxaafad ahaan aan u qarinayno, haddana waxaa la sheegay in albaabka gacanta midig markuu qofku sigaar cabayn waa sidaa, laakiin mar allaaliy markaa sigaarka shidato muraayadan waxay noqonaysaa mid nadiif ah oo qofka gudaha looga jeedo. Sheekada marka waxaa xiise leh ogeysiiska lagu dhejiyey inta aadan soo gelin musqusha ama suuliga, kaas oo lagu leeyahay ku soo dhowow goobtan, inaad ku nafistana ku soo dhowow, laakiin haddii aad doonaysid inaad adduunka caan ka noqoto sigaar shido, haddii aadan doonaynna sigaar ha shidanin. Macnaha waxa weeye bannaankaa lagu soo dhigayaa. Xaruntan waxay ku taal magaalada la yidhaahdo Shenzhen, waana xarunta ganacsi ee aaggaasi ugu weyn. Sigaar cabistu mamnuuc ayay ka tahay xarunta gudaheeda, laakiin mas-uuliyiinta xaruntaasi ayaa waxay qaati ka taagan yihiin dadkii oo bilaabay inay sigaarka ku dhex cabaan musqulaha mas-uuliyadda. Markaasa waxaa la keenay muraayadda halkan kaga muuqata oo yaabkeeda leh. Haddii sigaar aad cabin xaalkaaga waa asturan yahay macnaha, laakiin mar allaaliya markaa shido waxaa la shaqaynaya qalab dareemayaal ah, muraayaddaas way isbedelaysaa markiiba, waxay noqonaysaa muraayad qofka loo jeedo. Marka waxaa lagu leeyahay haddii dee muraayaddaas loo jeedo oo halkaas lagaa duubo oo baraha bulshada lagu dhigo, adaa isku keena dhibkaas. Ogeysiiska markaa ujeedaan derbiyada o dhan baa la suray ama lagu dhejiyey, taasoo markaa lagu gol leeyahay in sigaar aan lagu cabin. Maxaa arrintaa markaa loola dan leeyahay? Arrintan waxaa loola dan leeyahay xagga qarashka iyo caymiska, maxaa yeelay dabkii dab baa ka dhalanaya sigaarka. Marka xaruntan waa xarun aad u ballaaran, dhowr jeer baa dhibaata ka dhacday. Marka go'aankaas baa la qaatay markii ugu dambeysay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.